Aada caawa ugu faraxsannahay kalsoonida ayna siiyeen iyo codkooda sida ay noo siiyeen ummadda Soomaaliyeed oo ay noo doorteen sanadkii toddobaad oo xiriir ah isbitaalka ugu wanaagsan adeeg bixinta caafimaadka waddankeena sanadka 2025-ta.
Waa isbitalka Soomaali Sudanes oo loo aqoonsaday isbitalka ugu wanaagsan ee Soomaaliya 2025. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo mansab iyo miisaan leh kana dhacday Hotelka Afriik ee magaalada Muqdisho ayaa looga dhawaaqay in isbitalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes loo doortay isbitalka ugu wanaagsan Soomaaliya sanadka 2025, taasoo ka dhigan in markii toddobaad oo xiriir ah isbitalku ku guuleysto biladan. Abaalmarintan ayaa noqonaysa mid taariikhi ah ka gadaal markii isbitalku noqday markii toddobaad oo xiriir ah isbitalka ugu fiican Soomaaliya, iyadoo munaasabadani ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin caafimaad, aqoon-yahano, ganacsato iyo hogaamiyayaasha bulshada. Waxaana isbitalka lagu bogaadiyey hoggaankiisa joogtada ah, tayada adeegyada caafimaadka, doorka isbitalka ee arrimaha bulshada iyo sida ay uga go'an tahay u adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale saddex ka mid ah dhakhaatiirta isbitalka ayaa ku guuleystay dhakhaatiirta ugu wanaagsan Soomaaliya 2025, iyaga oo lagu xushay aqoontooda, xirfadooda iyo xaaladaha halista ah oo laga quustay oo ay ku guuleysteen ayna badbaadiyeen bukaano badan. Allah wax badbaadiye. Dhakhaatiirta ku guuleysatay abaalmarinadan ayaa kala ah dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada maskaxda, lafdhabarta iyo neerfaha, dhakhtarka ugu wanaagsan qaliinka lafaha iyo bedelidda kalagoosyada, iyo dhakhtarka ugu wanaagsan qaliinka caloosha, beerka, xameetida iyo labriskobiga ama laysarka. Maamulka isbitalka ayaa sheegay in abaalmarintan ay ka tarjumayso dadaalka joogtada ah ee dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha iyo dhammaan shaqaalaha, iyo sidoo kale kalsoonida ay bulshada Soomaaliyeed ku qabto isbitalka, sida uu sharaxayo Dr. Cabdulqaadir Yuusuf oo ka mid ah madaxda sare ee isbitalka.
Aada caawa ugu faraxsannahay kalsoonida ayna siiyeen iyo codkooda sida ay noo siiyeen ummadda Soomaaliyeed oo ay noo doorteen sanadkii toddobaad oo xiriir ah isbitaalka ugu wanaagsan adeeg bixinta caafimaadka waddankeena sanadka 2025-ta. Waa ku mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed, waana ku mahadsan yihiin bulshadeenna kalsoonida ay nagu qabaan. Taasna waxay horseedi doontaa mar walba inaan laba jibaarno dadaalkeenni, hal abuurkeenni iyo inaan tayeenno adeega caafimaad ee aan bixinno, sidoo kalena aan mar walba kordhinno baaxadda adeega caafimaad ee waddanka aan ku bixinayno si aan u daboolno baahiyaha ummaddeena ay leedahay, sidoo kalena ay uga maarmaan inay dibadda safarro kharash badan iyo maaragtay ceynaab badan ama culays badan leh inay dibadda ku aadaan ama waddamo shisheeye u raadsadaan. Adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo tayadiisu sarreyso oo ay ku kalsoonaan karaan oo waafaqsan standardka iyo halbeegyada caalamiga inay ku helaan guryahooda, inay ku helaan deegaankooda. Ilaahay idinkiisa waan ugu mahad celinaynaa annagana bulshada Soomaaliyeed mar walba kalsoonida ay nagu qabaan.
Somali Sudanese Specialist Hospital oo la aasaasay sanadkii 2014 ayaa si joogto ah u ballaarinaya adeegiisa si ay ula jaanqaadaan heerarka iyo halbeegyada caalamiga ah, iyada oo isbitalka door muuqda ka qaadanayo horumarinta, tayeenta iyo dhammaystirka adeegyada caafimaad ee dalkeena. Abaalmarintan la siiyey isbitalka Soomaali Sudanese ayaa muujinaysa heerka sare ee isbitalka iyo doorka uu ka qaadanayo sare u qaadidda caafimaadka waddankeena iyo in bulshadeennu ka maaranto in ay dibadda baahi caafimaad ugu safraan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.